Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ku guuleysatay in laisku furo ku hadalka teleefanada shirkadaha isgaarsiinta ee Somtel iyo weliba Telesom, kuwaasi oo ka howlgala magaalada Hargeysa. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Somaliland waxaa muddo bil gudaheeda suuragal noqday in qalinka lagu doogo heshiisya shacbiga badankood si weyn ugu sacabatumeen oo la xidhiidha dhanka isgaarsiinta. Heshiiska koowaad ayaa ah mid meesha ka saaraya kootadii gaarka uga dhigaysay shirkadda Somcable keenidda xadhigga fiber optic-ga, oo waxaa la samaynaya shirkad wadaaga oo dhammaan shirkadaha isgaarsiinta iyo xukuumaddu ay ku lahaanayaan saami, iyaguna dhanka kale ay u furan tahay shirkadii dhankeeda danaynaysa inay dalka keento xadhig fiber optic-ga.
Su-aal baa soo noqoto: heshiiskani tartankii ka dhexeeyey shirkadaha meesha muu ka saaraya, oo sidii qoladii hore loo sheegayey miyay heshiiyeen dadka? Waa maya. Waxay ku heshiiyeen waxa weeye, waxaa la yidhaha backbone-ka oo inta dhexda ah, xadhigga dibadda ee badda shirkad waliba way u madax bannaantay iyadu keensato, adeegii macmiilka gaadhsiinaysana way u madax bannaan tahay. Intaa dhexe oo u baahan maalgashi xooga, sida hore loo sheegay, ayaa la isugu tegey. Waayo, haddii la yidhaha shirkad waliba gaar ha u samaysato, waxay u baahnaanaysaa in meelo badan la qodo, waxay u baahnanaysaa in lacag fara badan la geliyo, iyadoo suuqeeduna uu suuq yahay kooban.
Qorshaha labaad ayaa ah kan maanta qalinka lagu duugay, lana xidhiidha isku xidhka kaadharka telefoonada ee shirkadaha Somtel iyo Telesom oo si toosa u wada hadli doona, iyadoo la fulinayo qodobada heshiiska ku qoran oo ay qayb ka tahay xilliga uu bilaabmayo wadahadalku. Labadan qorshe oo ahaa mid dhiraandhirintoodu muddo dheer soo socotay, waxaa dhanka kale iyadana ku lamahan qorshaha wada isticmaalka taawarada isgaarsiinta ee ku kala yaala deegaanada kala duwan ee dalka.
Maanta ay bishu tahay 19 bishii labaad 2022-ka, waxaa u farxada wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda inuu soo dhammaaday howl muddo dheer soo qaadatay oo ah in la hirgeliyo isku xidhka shirkadaha, ama waxaa la yidhaha interconnectionka, oo macaamiisha u suurtogelinaysa in ay wici karaan qof kasta oo sita telefonka gacanta ee dalka ka diiwaan gashan. Mudday soo qaadatay. Wasaar ahaan waxaan ku bilownay inaanu horta u sameyno xeer nidaamiye, annagoo ka talagelina shirkadaha isgaarsiinta Telesom iyo Somtel. Sidoo kalena heshiis baan diyaarinay halka. Markaa waxaan uga mahadnaqaya labada shirkadood run ahaantii muujiyey dadaal iyo odaytinimo. Xeerka isgaarsiinta wuu ku waajibinayaa shirkadaha in interconnection hirgalo, laakiin caqabado fara badan hore u jiray oo suuqa isgaarsiinta Somaliland aad ka warqabteen muddo soo socday awgeed bay wax badan ka tanaasuleen. Marka aad baad ugu mahadsantihiin. Kolley howl badan baynu qabanay.
Qorshayaashan oo dhammaantood ahaa kuwo sannado fara badan ka hor dhiraandhirintoodu soo bilaabantay, balse marna aanay suuragal u noqon xukuumadihii Somaliland arriminteeda u kala dambeeyey iyo wasiiradii soo qabtay xilka wasaaradda isgaarsiinta ee tiknolojiyadda ee Somaliland, oo mararka qaarkood caqabadaha wasiirkaasi soo food saara ay suuragal ahayd inay galaaftaan xilkiisa amba uu ka taga shaqada, ayaase markan muddo kooban oo bil gudaheeda u suuragalay xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland, Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo kaashanaya injineerada kala duwan wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland, gacan dheeriyana ka helaya shirkadaha isgaarsiinta oo dhankooda qorshahani soo dhoweeyey samarhaantana la qaatay xukuumadda. Waxaa sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland suuragal ka noqday in la xaliyo caqabado inta badan shacbigu ay kala kulmi jireen taawarada isgaarsiinta, kuwaasoo bulshadu ay sas ka qabeen. Waxaana xilligan la bilaabay qorshayaal lagu xalinaya cabashooyinka shacbiga, oo waxaa wasaaraddu hubisaa hadba taawarkii cabasho laga muud. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dhowaan wasiirka isgaarsiinta teknolojiyadda ee Somaliland qoraal uu soo saaray uu uga digay shirkaduhu inay xaysiiska u diraan macaamiisha isticmaala kaararkooda ogolaansho la'aan, waana tallaabo kale oo ay si weyn shacbigu ugu oomanaayeen marka la eegayo xayeysiisyada faraha badan ee kusoo dhici jiray moobiladooda. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.